Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso waxay tababar socon doona muddo 3 maalmood uga daahfurtay garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha, laamaha dembi baarista iyo qareemada. Tababarka ayaa ku saabsan kala warqaadasho iyo kor u qaadista tayeynta laamaha ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ugu horeyn, Maxamuud Xidig, isduwaha Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta Dowladda Puntland ee gobolka Bari, ayaa ka hadlay tababarka.
Kulankan oo ay maanta ka soo qayb galeen bahda cadaaladda oo ay ugu horeeyaanin guddoomiyayaasha maxkamadaha, maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeeralayaasha gobolka Bari, xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeeralyaha maxkamadda darajada koowaad iyo garsoorayaasha, qareennada iyo xubnaha kaleeto CID da iyo dhammaan bahda cadaaladda ee shirkan maanta kasoo qayb gashay. Kusoo dhawaada aynu leenahay, kusoo dhawaada tababarkan oo ay maantay inay qabatay Wasaaradda Cadaaladda, arrimaha dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, kan oo inoo ka furmi doono maanta magaalada Boosaaso, taasoo ujeedkeedu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta cadaaladda iyo koruqaadista laamaha kala duwan ee ka shaqeeya cadaaladda gobolkan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Agaasimaha Waaxda Daryeelka Xuquuqda Aadanaha Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta Dowladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan aqoonta la barayo inta uu socdo tababarka.
Ujeedka aan u nimid halkan waxay tahay, waxay qayb ka tahay dadaalada iyo qorshayaasha ee wasaaradda u degsan in kor loo qaado helitaanka adeega cadaaladda ayuu qayb ka yahay barnaamijka halkaan u nimid. Waxaan halkaan u nimid inaan aqoon iswadaarsi ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadanaha iyo sidii loo gaarsiin lahaa deegaan kasta oo Puntland ka mid ah adeega cadaaladda. Hadda baan ognahay in Puntland dhammaan degmooyinkooda in yarma inta kale ay ka shaqeeyaan nidaamka cadaaladda. Barnaamijkan waxaa maantay ka soo qayb galay qeybaha kala duwan garsoorka, xafiiska xeraalinta gobolka, maxkamadaha kala duwan, rafcaanka iyo darajada koowaad, iyo hay-adaha baarista gobolka ama degmada Boosaaso, iyo bulshada ururka qareenada degmada Boosaaso. Barnaamijkani wuxuu ku saabsanaa in la kala faa'iidaysto. Wuxuu kaloo ku saabsanaa in xeerarka ay ansixiyaan golayaasha dowladda ee ku saabsan nidaamka cadaaladda ah, sida xeerka la dagaalan kufsiga iyo xeerka cadaalad da'yarta, asagana qayb buu ka ahaa, buu ka noqon doona insha Allah aqoonsi wadaarsiga, in annagoo ognahay in la dabaqo haddana la sii dardargeliyo uu ahaa ujeedka halkaan u nimid. Gobollo kalena waa tegi doona insha Allah. Marka waxaan halkaan kala kulannay soo dhoweyn fiican. Waxaan halkaa kaloo aan kala kulannay mataqaanaa in barnaamijkaasi dadkii lagu talagalay oo aqoontooduna ee sarraysay ay ka soo qayb galeen. Insha Allah dhowr maalmood noo socon doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Cabdirasaaq Cabdallah Faamus, raadi telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.